Nabada ma nabad baa? Ya lays waaya ayaanta koofiyadiinii iyo waxaan ka cararay waxaad idinku ka carartay. Suma idin cararay na cararay. Kaadi. Right. Kaadi. Raalli ahaada codka shh haddaad maqashaan BBC da ay daba socota mawjadii baa lalaayay. Waa ku salaam Sultan Colombia, waa ku salaam Maxamed, waa ku salaam walaale. Calaykum salaam. Maxaynu soo hor fadhinaa horta Soomaaliya aynu isweydiinaynaa? I think tiradiinu hadeer ma badna ii kaadi. Soomaaliya, dunidu waxay leedahay qorshe, adiguna waxaad leedahay qaabaynta qorshada. I think qaabaynta qorshaha sidaynu u qaabaynay, yaa inoo qaabeeyey, yaa inoo qoondeeyey, yaa inoo qabtay intaynaan odhan, waxaynu nidhaahnaa sidee u qaybsanaa oo u qorshaynaa qorshaha caalamku wado. Andan qorshaha caalamku wado iris waxa loo yaqaano the manhood. I mean, raganimadu waxay tahay nin nin kale inuu hantidii yeesho, nin nin kale inuu gurigii la wareego, nin nin kale inuu isagu ku noolaado, isaga kale uu dilo. That is the key, furaha dunidu ay ku socotaa. Another word, gumaysigu maaha maanta, maaha shalay, xorriyadduna waa la mid. Means gumaysigu waa mid joogto ah oo maankaaga ku jiraan marra ka dhammaanay. In fact, beelaha, calaykum salaam Axmed walaal, soo dhawo, long time. I guess I'm not interested. Raggii markaan arkay inay arkay, raggii markaan arkay in dumarkii ku hormareen, dumarkiina aan arkay raggii inay dabada ku, raggu inay dabada dumarkii ku dhegan yihiin, I thought like waa duni lagu kala guuray, just keep in the jungle, sida libaaxa duurka ku noolo isaga guuri dunida. So that's a better. So what is the reality-ga dunidu sideedaba ay Soomaaliya maxay ka damacsan tahay, maxay ka rabtaa, maxaa loo daba socdaa, maxaa loo yeeli, yaa dunida ah, yaa dadkee, yaa dalka u nool, yaa dadkani ay yihiin? Ninkiina isma weydiiyo ninnaba, one of you. Maalinba waxaad leedahay wacalaykum salaam farxiyo walaala. Maalin waxaad leedahay hero kaca, heroga kacaay haliyey kuma aha. Anigu waxaan ka dhashay beesha Soomaali. I mean, markaan ku leeyahay beesha Soomaali, of course qabiil waa leeyahay, laakiin qabiilkaygu waxaa garab fadhiya kuwa la yidhaha beesha caalamka. So I should be beesha Soomaalida. What do you think? That's not a bad idea, right? So what is a beesha caalamku ay damacsan tahay? Beesha caalamku waxay damacsan tahay in beelaha Soomaaliyeed la simo, qabiilada Soomaaliyeed in la simo. That's what she want. Haddii aad weydiiso maxaa ujeeddo oo ka dambaysa u leeyihiinna, and then maybe 3 years ago inaan idiin sheegay la taliyaha madaxweynaha Farmaajo in uu yahay nin la yidhaahdo Professor Ken, oo ujeeddadiisu ay tahay in uu fulo programka loo yaqaano DDR, which is means macnaheedu aad ku aragteen Axmed Macalin Fiqi oo kule beesha Habargidir waa inay qoryaha ay keenaan regardless sabab ay u keenaan aysan jirin. Xaqiiqdii raggii ka biyo diiday ee diiday Inay ka qayb galaan programka DDR, kolley anigu ka mid baana. I'm not denying, nin diidan may inde. Programku macnihiisu waxa uu yahay: ko, beesha Ugaadeen, beesha Abgaal ama beesha Hiraab, Abgaal iyo Habargidir, isna ada Hiraab kale particularly point u ah, in laga qaado hubka oo la gaarsiiyo meel ay dadka kale la siman yihiin, which is ujeedadu ay ahayd in 2017, in 2018, in 2019. Aada u maqasheen shirkii London security-ga, aada u aragteen magaalada Muqdisho oo keliya qoryaha laga guri, aada u aragteen magaalada Gaalkacyo qoryaha laga guri, aada aragteen Sunna Wal Jameeco la baabi'iyo qoryaha laga qaaday. There is no other qabiil kale oo aad aragteen oo qorya laga qaaday. I'm not saying qorigu waa nabad. The fact, xaqiiqdu waxay tahay qorigu waa nabad. And why qorigu nabad u yahay? Masaa'ilada kusii jeeda Moscow iyo kuwa kusoo jeeda London, both of them waxaa loogu wacaa nabad ilaaliyayaal. Macnaha madaxooda saaranna waxa uu yahay in ay wax dilaan. So they have nuclear heads. It means inay magaalo keliya ka takhalusi karaan, London oo 14 milyan ay ku nooshahay inay dhulka dhigi karaan. That's a fact. And that's another fact, in qofku xaq u leeyahay, ayna tahay basic human rightku, inuu leeyahay waxa la yidhaha self defense, inuu naftiisa ilaaliyo. That's another fact, waa xaqiiq kale. So sidaad ogtihiin ba, anigu runta ma jecli, marka runtu maalinba waa meel, hadba waa beesha Habargidir meesha ugu rabto runta iyo beenta, and I cannot take it one of them. Wareera. Listen, haddii la yidhaahdo beesha iyo Habargidir iyo beesha Abgaal ha laga qaado hubka, which aa aragteen hubka magaalada Muqdisho laga aruuriyey, which aa aragteen laga aruuriyey Jowhar, which aa aragteen laga aruuriyey Gaalkacyo iyo Wisil, which is aad aragteen in programkii DDR iyadoo Shabaabku Wisil ay qabsadeen oo Camaara dad ku laayeen oo doorashadu uu taagan yahay Cabdi Qaybdiid, waxaan kasoo geli doorashada meesha la yidhaahdo Xaradheere, Qoorqoor ina yidhaahdo doorashada waxaan ka khudbadayn Xaradheere. Programka socda waa DDR, and it costs a lot of money. And DDR programs waa programkan hub ururinta oo dowladda Galmudug ay ku magacaawdo I got a problem, ikaadi. Dhaqan celinta dadka iyo hub ururinta. What do you think about that? Dhaqan celinta dadka iyo hub ururinta. And take a good look siduu weegyahay. Taas warqadda Axmed Macalin Fiqi, programkii in 2018 or 2019 and 2020 and 2021 and a million and million and million times aan Soomaalida ooga digay in nina uusan qorigiisa ninka kale u dhiiban. Akhri. What stand for DDR? Maxay u taagan tahay ereyga DDR? Markaad akhristay statementiga kasoo baxay wasiirka difaaca ahna sharci dejiyaha ee qaranka ahna ninka qorigan dul saaran. Take a good look si weegya. Maxaa kuu muuqda? Ereygu waa English, DDR.
Can you understand simple language? Haddii aad garan karto, ma garan kartaa DDR macnaheedu in ay tahay hubka dhigista beesha Hiraab iyo beesha Absame ama Ugaadeen iyo beesha Mareexaan barhkood, not Soomaalida kale? Hubka dhigistu macnaheedu maahan, ama policyga DDR macnihiisu maahan in dadka hubka laga dhigo oo ammaankooda la sugi waayo, sidaad Wisil ka aragteen, sidaad ka aragteen Camaara, sidaad ka aragteen Bacadweyn, sidaad ka aragteen Dhuusamareeb, sidaad ka aragteen Guriceel. And why inta aan tiriyey ay ugu dagaalamaan iyagoo ah beelo qabiileed jananadoodu? Because it's a program la yidhahdo DDR, which is funding CIA du lacag ay ku bixiso sidii programkaasi ugu hirgeli lahaa beesha Hiraab iyo beesha Hiraab oo idin hubka looga dhigi lahaa. Then ninkiina haddii aad tahay beesha Habargidir, ninkiina ma garan karaa ereyga DDR wuxuu u taagan? And then the best scenario reerku uu ku nool yahay, beesha Habargidir ay ku nooshahay, waxay tahay, it's a simple ah, show the power, tus awooddaada. Beesha Sacad waxay dagaleen dagaal isno dagaalkooda aan ahayn. La dagaalanka argagixisadu waa mid u yaala beesha caalamka oo idil. That's why droneskani authorization ay u qabaan inay waddankaaga soo geli karaan, and that's why African Unionku ay u joogaan, and that's why 184,000 oo askari oo dunida ay ula dagaalantaa la dagaalanka argagixisada, not only you oo beesha Habargidirna ciidan kugu darsan, particularly haddii aad tahay beesha Sacad iyo Cali Salamaan. It's not your war. It is not your war. Programkani is a CIA program. Dadka qoryaha keena waa laydin dhaqan celin. Excuse me, let me remind you, haddii qalbigu kuu fiyow yahay caawo oo aad tahay gacal iyo walaal, magaalada Masil Shabaabku waxa ay yimaadeen markii dowladdu ay bixin weyday mushaarkii ciidamada muddo 6 bilooda. And then waxaa mushaharka loo sheegay haddii ay rabaan inay mushaharka ay qaataan in ay kasoo baxaan magaalada Wasil iyo agagaarkeeda, ayna ka qayb galaan dagaal ka socda, dagaal laga bilaabi doono Dhuusamareeb. Suna yimaadeen magaalada Gaalkacyo. In the morning calanka Shabaab wuxuu ka taagnaa Wisil. And dadkii ku baxay ee difaacay oo dadka aad marra ugu moocadaan, hadday Beledweyne joogaan Macawisley, hadday Jawhar joogaan Macawisley, self defense dadka loo yaqaano ama dadka raba naftooda inay difaacaan, ama Dhuusmareeba hadday fadhiyaan la yidhahdo waa Macawisley. I don't know qolada surwaalka gashanay inay dumarka ka adkaysi badan yihiin, haddaysan ka durduro badnayn. So what is the conceptiga DDR uu yahay? Ninka iskale, walaalle, waxaa la yidhaahdaa Wicked Political. Soomaaliya keliya loo abuuray. Dowlad Galmudug la yidhaahdo haddii ay rabto inay awood yeelato, waa in dadka la gataa. Haddii dowladnimada Farmaajo ay rabto inay awood yeelato, waa in dadka la gataa. Should I repeat that? No, midaan ku celin kara maaha. But ninkii idiin qoondeeyey caawana fadhiya Xamar.
The conclusion is that non-state security providers will remain a powerful reality in Somalia for some time to come. This is not going to go away anytime soon. What are the policy implications? The policy implications are that a state that wants to expand its authority in Somalia is going to have to do so not by marginalizing or absorbing these non-state armed groups, but negotiating with them. In the short term, some of these armed non-state actors are just as strong, if not stronger, than the state itself. And so if the state wants to claim authority, it's going to have to be through a mediated arrangement With these district commissioners, with these clan paramilitaries and others. And in fact, that's not a speculation on my part, that's an empirical observation. That is exactly what's been happening in Somalia over the past 4 years. To the extent that the government can claim that it has authority over these areas, pro-government administrations, those are all negotiated arrangements with armed groups that are willing to tolerate being affiliated with the government for about as long as it's convenient and lucrative to do so, but they can walk away at any point in time. What are the long-term implications of this? Well, the short-term implications is this is messy. This is an incredibly messy security and governance context that Somalis, millions of Somalis, have to live in. And one of the things that constantly astounds me is how adept Somalis are at navigating this. It's not a simple matter. Just to get from one part of Mogadishu to the University of Mogadishu or to Bakara Market involves knowing an enormous amount about each roadblock, which district commissioner and his paramilitary controls what, what the relationships are between them, how much it costs to get through them. Somalis spend a huge amount of time learning, talking with one another, staying in communication about when you can go where and how dangerous it is. And as a result, they're somehow able to live lives in this very messy, complex, mediated political situation, get married.
Waxaad maqlaysaan oo ninka odayga uu ka sheekay waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waagii hore warlordyaa haystay, warlordyada haystay hubbay haysteen, hubka magaaladu yaallaa, magaalada hubka yaalaay. Magaalada haddii aad rabto inaad u kala gudubto, dan waad u kala gudbi. Waqtigii Farmaajo isagoo la taliyaha uu ahaa, still uu u yahay, still programkiisa CIA da State Departmentigu socday, still Axmed Macalin Fiqiya ay u shaqeeyaan ninka la yidhaahdo Saadaq John. You tell me one reason, anoo janana oo senatora, anoo janana oo saldhigga booliiska Soomaaliya oo dhan xukuma iyo ciidamada gaardiye iyo wixii Turkiga lagu soo tababaray iyo wixii iyagu jananka ka dhigtay, ninkan Saadaq John laleeyahay wuxuu qabiilkiisa u hogaamiyaa jifada isaga uu ka dhashay, not qabiilkiisa oo idil, jifada uu ka dhashay. Jananka fadhiyaa isagana Dhuusamareeb what uu jifadiisa isaguna uu hogaamiya. Jananka fadhiyaa Gaalkacyo ee la yidhahdo Cabdi Qaydiid isagana waa jifadiisa u hogaamiya isagoo senator, politician. It is only one reason: money, lacag, program, program. And that programkaas they call DDR. And DDR programkaas waa inay u dhintaan dad innocent ah si iyagu ay u helaan cafis dambe. Tusaale aan ku siiyo, tusaale uu soo qaatay Professor Ken. Magaalada Muqdisho intuusan Farmaajo imaanin, haddii ay ahayd in qolaba qolada kale ay la hadasho, tiraa isbaarada iga qaad, aan tago Bakaaraha, maanta magaalada Muqdisho dekeda baabuurka kasoo baxaa Bakaaraha wuxuu ku tagaa 4 beri. Does that make sense? 4 days, not 3 days, 4 days. So Farmaajo, he created more conceptiga ah in la fuliyo programka ah hubka qaadista dadka. Tusaale kale aan ku siiyo. Haddii aad garatay in programkan DDR uu yahay hubka qaadis, waa ka hortag wixii uu falay Saadaq John iyo ragga kale lamida ee magaalada beesha Hiraab generally, ha kala fogeyn because they are the same boat, inay qoryo qaataan. Jawhar aragnay, Gaalkacyo aragnay, Dhuusamareeb aragnay iyo Xaaf aragnay. Janankii Saadaq John ahaa baabuur iyo technical loo raro oo la dagaalanka argixisada ka qaybgala aragnay, isagoo aan dowladda u shaqayn aragnay, isagoo aan ciidan reer Xaaji Salebaan oo keliya wada aragnay, ka kale isagoo ciidan cayra wada aragnay, iyagoo beesha Sacad ay leeyihiin beesha Cayr inay noo hiiliso oo dagaalka argagixisada nooga hiilisa aragnay. So it is programkani uu yahay programkii ahaa shahaada la dirirka ee lacagtan waagii hore lagu qaadan jiray, maantana lagu qaato two ways, double debit. Mid ah beeshaada qoryaha ka gor oo u hogaansanow amarka Maraykanku uu ku leeyahay haddii aad tahay beesha Hiraab. Haddii ay noqoto jawaabto haa, walaalow, gar waa loo islaamay. Ninka qoriga laga qaaday oo Wasil oo ah calool Habargidir lagu difaaci waaye dowladnimada Loo hayaa ay tahay Puntland in laga soo qaado 11 qori in Italia, 11-ka baabuur. Baabuurtani muddo waxay ku xayiraayeen markii la bixin waaye lacagtii iyo qaybsigii la dagaalanka argagixisada. It's not something Puntland they donate qori iyo baabuurkiisa ina Macalin Fiqina uu ku boodaa. No, not at all. Maaha. Ise qayb ka mid ah in dadka la tuso in dowladdii awoodnimadu ay soo noqotay, islamarkaana uu hirgalo programka la yihahda DDR. Waa inuu hirgalaa, waa qasab, waa sandulle. And then if you questioning in uu yahay programkani mid haddeer bilaabmay, then YouTube-kaad ka helaysaa State Building of Somalia, wuxuu professorkan ku hadlay, waxaa maanta jira, siday u muuqataa, waxa uu leeyahay exactly is the same. Su-aalaha la weydiin exactly is the same. Weliba waxa uu isagu aaminsan yahay sida programka lagu wadaay, haddii uu hirgalo, Soomaaliya 20 sano soo socota in dowlad laga dhisi doono. Not now. Inaysan Soomaaliya doorasho geli doono. How he knows 3 years ago? Siduu ku keenay? Qaadista xaggee ka soo gashaa? Wisil la qabsay, Camaaraa shalay lagugu soo jabiyey, qoladii kasoo carartay soo galeen Hobyo iyo guriga hooyado. How is possible ina Macalin Fiqi he issue statementigan ah in beesha Sacad oo keliya ay bixiyaan qoryaha ama beesha Habargidir oo idin? Taas suurtagal ay ku tahay? Caqligaa diiday samay, simply caqligaa diiday. Soomaaliya, maybe qaarkiin inaa is leedihiin ninkuu qabiilkiisa u hiiliyey. Is true. Realityga, haddii qabiilkayga aan u hiiliyo caawa, waxaan u hiiliyey qarankii Soomaaliyeed. Marka qabiilkayga waa mid ka mid a qabiilkayga ahaadaba doodan ha ahaada, mid Galgaduud dega, mid Dhuusamareeb dega iyo mid Burco ka yimid. But the factiga waxa ay tahay, haddii uu aaminsan yihiin in aad ahayd nin warlord ah oo ku degay magaalada Muqdisho, ku nool magaalada Gaalkacyo, ku nool Dhuusamareeb iyo Beledweyne, shalay warlord inaad ahayd, maantana aad tahay nin la yidhaahdo Senator Cabdi Qaybdiid. Isi dembiyo nimankani ay galeen oo ay beesha caalamka iyagu ay ka dhaadhicin, eega waxaanu idiin qabanay la dagaalanka argagixisada. La dagaalanka argagixisadu maahan dagaal u yaala Soomaalida. Not at all, not at all. Qofkii aan garaninow, Ilaahay kuma garansiiyo, noloshuna ha kaa tagto adigoo aan garan, ilan qiimo ma lihid. Dagaalka argagixisadu waa dagaal beesha caalamku cilaamisay, and they started and they must be finished. Iyagaa tababare, iyagaa hogaamiye. Ha laga qaado beelaha Hiraab hubka iyo ha laga qaado beesha Ogaadeen hubka. Iyo beesha Mareexaan qaarkood, not kulligood, qaarkood. And simply waxaad maqasheen kuturkuteen kale oo suuqa taalla in beesha Habargidir ay u hubaysay Shabaabka inay soo qabsadaan Caabud Waaq iyo beesha Mareexaan. Taasa kuturkuteen. Why? Because CIA is enough funding, lacagay u haysaa programka DDR inay dadka hubka ka qaado, Shabaabkuna ay noqdaan awood qaybsi. And let me prove to you waxa uu yidhaahdo Professor Ken.
And I think that's what we're likely to see in that list that I shared with you. Some of them have leadership that really is committed to state building. They will break away, they will do better. And some of these I think we're going to be talking about in this room for another 20 years. With that, I will turn the floor over to you all for comments, questions, critiques. Yes, sir.
All the efforts that are going into rebuilding a solid, unified state of Somalia.
Why is
Puntland, Somaliland autonomy of a sort?
Trigger, a dominant trigger exists as a modestly functioning government.
Of the
It has its own currency, its own president, its own parliament, its own ministries. Disputed area here. In Somaliland, you go into the private sector. They've gotten some, I mean, it's actually really hard to get wealthy there. It's a very, very poor place. But the private sector has more promise than the government because the government's revenues are so low, which for Somali nationalists is a catastrophe. You want to follow up?
I do have a follow-up question.
Sure.
Then, in regards to Puntland and Somaliland, did we see these kind of clan-based political
goodies around, and they're going to fleece us. We focus on interests, we've got a theory of change because interests aren't fixed. Interests change over time. They are malleable. One of the things that the Somali case shows very nicely is that some real troublemakers, spoilers to use the jargon, who appeared to be total spoilers back in 91, 92, turned out to be situational spoilers. When we went in in 1993, UNOSOM went in with 30,000 troops and hundreds and hundreds of civilians like myself to try to build the country back up. We failed. But in the meantime, we spent $1.5 billion for 2 years in Mogadishu on ourselves. There were a whole lot of warlords who took advantage. They became contractors and procurement companies, and they shifted from, as we liked to put it back then, from warlord to landlord.
Waa fili ereygaas inuu idin deeqay. Waxay ka soo guureen warlord, waxay u guureen landlord. Waxaa politicalka siyaasadda wadaana oo inflationka ku aanaa waa iyaga. And take a good look waxa Galgaduud iyo Mudug ka socda. Isii programka uu wato ninkan caday, isii English warqadda kugu qoran tahay DDR oo uusan garan macnihiisu, oo ina Macallin Fiqi iyo Cabdi Qaybdiid labadaba hunguri baa wadee. Ina Macallin Fiqi miyuusan u sheegin dagaalkan Shabaabka isaga hadalkiisa aan laga maqlayna Cabdi magaca ku doonayo, dadkuna ay ku le-anayaan, ina Macallin Fiqi inuu isna ajando kale oo uu ka fuliyayo warqadda ugu qoran tahay oo ah dadka reer Galgaduud iyo Mudug in hubka laga qaadaa? That's a point. How possible qofka loo yidhahdaa naftaada difaac? How possible? How possible politician aad taqaanaan oo aad isleedihiin siyaasadda waddanku wax ka dejiyaa ah mucaaradkii dowladda dhexe qabiilkiisa loo diro qoryo ka qaada, sida Saadaq John, sida kii Dhuusamareeb, sida Qoorqoor, sida Cabdiqaydi, and then what? Aan la difaaci karin Wisil, oo weliba beelaha loo sheegaa kuyagu qorigii marginalizing means macnaheedu waxa ay tahay iibsasho, in la iibsado qofka iyo qorigiisa, which is aan markhaati ka tihin inay ka dhacday Galgaduud iyo Mudugba. La yidhaahdo askari baanu ku qoraynaa, adiga qorigaagaba soo xaadira DDR. Kuwii soo xaadiray mushaharka waaye waa kuwii Wisil ka tegay. Kuwii soo xaadiray mushaharka waaye sababtay Wisil ooga tageen oo Wisil loo qabsaday, dagaalkanina uu yahay mid joogto ah, waa mid xukun raadisa wiilo uu ku dhiman. Dagaalkani ma ahan dagaal beeli leedahay, ma ahan dagaal Soomaali u yaal, ma ahan, waa dagaal u yaala beesha caalamka iyo African Union. Ciidamaa u jooga, budget baa ku baxa, and he committed himself. Professorka aad maqlaysaan qorshaha isagu soo degsaday ee u yaqaano wicked, I mean, I don't know wicked waxa af Soomaaliga wax cajiib ah. I mean, I don't know, cricketka marka la cayaaraya wicket la yidhaha, I don't know meeluu goal ka dhaliyo u socdo ninku, but one way or other, DDR waa program loogu talagalay in beelaha lala simo. Labada beelood aan idin sheegay, beesha Hiraab, beesha Sansame ama Ogaadeen, iyo beesha la yidhaahdo. What is the costiga Cabdiqaybdiid and others like Ahmed Macalin Fiqi iyo Qoorqoor, all of them the warlords? That's what ninkana waxa uu leeyahay. And then hadalkiisa haddaad sii dhegaysato, wuxuu ku dhihi doonaa warlordyadani Awooddaanu isticmaali doonaa, laakiin marnaba dayn mayno. Watch.
And in the process of developing these legitimate businesses, they developed a newfound appreciation for law and order. And that's an entry point. What we learned from that is that some of these characters who can be obstacles to state building under different circumstances can be coaxed into supporting it. And that, to me, is a universal. I think we can use that everywhere. Now, that's not to say that we should forgive every warlord. I mean, there's some that just need to be at the ICC, and I don't really care if they've made the transition to warlord or from warlord to landlord. But for others, I think it's a good entry point.
Maxaa kuwa cad, walaal? Did I say the truth? Miyaanan kuu digin maalin? Adeer, ninku dili doonaa ha u dagaalamin. Doqonkii jananka ahaayo ninku dili doonaa, walaal, ha u dagaalamin. Ninka ICC kuu wadaa, walaal, ha u dagaalami. Don't, walaal. Inaad u dagaalanta maaha. Ninka ICC kuu wada ha u dagaalami, walaal. Waxaa noo ballanaa waqti dambe haddii Ilaahay idmo. Fadlan, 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 haliyeygiina waa ka dhimanay, badbaadiye. Haddii aadan badbaadin karin, then bye bye. But fact, niman lagu eedeynayo inay dembi galeen, niman raba inay ku dhaqdaan dhiigga beeshooda, niman raba inay galaan dagaal aan dunidu iyaga keli ay ku yihiin, aan cidina kula jirin, keligood alone. Beesheeda ay lacaga siiya, beesheeda ay qoriga siiya, beesheeda ay keenaa lacagta, beeshayda ay iska difaaca Shabaabka, beefeeda ay iska celiya. Shabaabku duulaan kuma jirin Wisil ay ku hawoodaan. Raggii gaarsiiyey waa raggii ugu horreeyey Wisil. Iyagoon Wisil tegin, rag baa Gaalkacyo sii tegey, rag baa Hobyo tegey, baarlamaan raadinaya reer Xaaji Saleebaan. Rag baa Gaalkacyo tegey, beesha Saacada. Rag baa tegey Dhuusamareeb, beesha Cayra. Then dagaalka argagixisadu waa bilaabmay. Markaasaaba la ogaaday in Xara Dheere iyo Camaara iyo Ceeldheer iyo beesha Wacaysle iyo beesha Duduble iyo beesha Saleebaan iyo beesha Sacad iyo in Shabaab haysto. That's a time Wisil markii yimi lagu kacay, oo is a time ay beesha Sacad awoodooda ay rabtaa inay ku baabi'iso dagaal aan dagaalkooda ahayn, oo ah dagaal dad dana leh. Dani waa gaar, dani sideeda waa gaar. Kollay aniga iga fuli weydi, markee haliyey baanan ahay, laakiin raggii ay ka fushayo ma qarsoona. Caawa YouTube bay taallaa. Warqadaha aada qorteenna dadku waa arki, dulliguna garan maayo. Dibindaabyada ninka u baahanna dan beesha Habargidir weligeed waa guulaysan jirtay. Guulde hadday jabto waa guul. Weli nin Maraykan oo CIA maalin u weydiiyey, and I don't have no answer. Welina ma aanan helin jawaabteeda. Great War Muqdisho ka dhacay, beelihii isku raacay waa beesha Hiraab. Beelaha qoryaha laga qaadaa waa beesha Hiraab. Beelaha warlordyadoodu ay weli active ka yihiin waa beesha Hiraab. Beesha madaxweyneyaasha u tartami waa beesha Hiraab. Kuwa diimahoodu weli ay dimuqraadi ay rabaan inay ku hogaamiyaan waa beesha Hiraab. Kuwa dadka lala simi waa beesha Hiraab. Xawaadle, Ogaadeen, Mareexaan, anybody knows, anyone else oo aad taqaanaan ood odhan kartaan Soomaali qoryaa laga qaaday waa beesha Gedo iyo Garbaharey. Qoryaha waxaa looga qaaday only simply waxaa ku badan nimanka la yidhaha Itixaadka, okay?
Anda qoryaha waxaa looga qaaday Itixaadka. Iyagu programka DDR ku gaari maayo, iyagu weli ma uusan gaarin, markii la dagaalankooda weli lagu jira, unless ay ogolaadaan marka ugu horeysa dagaalku inuu dhamaado. Okay, laakiin beesha Sacad iyo beesha Habargidir go-aan waxay ku gaareen, iyagoo dagaal Shabaab kula jira oo dowladdu aysan iska caabiyi karin Shabaabka, in dadka shacabka ay ka dhigaan niman aan qoryo haysan oo ay fuliyaan programkii DDR-ka. Why? Markee doorashadii baa soo socota. Ina Macallin Fiqi wuxuu kusoo geli lahaa buu rabaa iyo ciddii ku taageeri lahayd fankiisa. Sadaq John wuxuu rabaa jarnimadiisa ugu noqon lahaa isagoo soo hogaamiyey beeshiisa. Ninka la yihahda Cabdiqaybdi senator wuxuu rabaa inuu ugu noqdo isagoo Cabdalle iyo Cawareera ay isku haystaan senator. Roble ra-iisul wasaare u dhashay beesha Hiraab. Asuun isagu uu noqday ra-iisul wasaare, automatically waxaynu ogeen inay isbedelayso Hirshabeelle, waxaynu ogeen inay isbedelayso geedka la yidhahda isha Galmudug. Maxaa kuu muuqda caawa? Mess, very big mess. 4.5 kiiba inuusan shaqaynaynin. Why? Markii cadaaladdu marnaba ahaan mayso, marnaba ahaan mayso cadaaladdu, marnaba ahaan mayso inay ka dhacdo Galmudug, inay ka dhacdo Hirshabelle, inay ka dhacdo beel Hawiye meelay degan tahay. Reason because the conceptiga sida loo abuuray iyo waktiga la abuuray waxay ahayd waktigii la yiri 4.5 loo noqdo, markii ra-iisul wasaare uu ahaa nin Hawiyaa, particularly beesha Murursade. Haddeer hadduu noqday beesha Hiraab, automatically Hirshabeelle iyo madaxweynenimada Qoorqoor iyo Guudlaawe automatically waa inay isbedeshaa. Why? Markii afar state iyo state suge ama guriga cid waliba leedahay Muqdisho ninka xukumaa afartooduba waa isku Hiraab. So impossible in Hawiyuhu dhexdiisu cadaalad kala helo doorashaa. But only one thing, one thing: haddii fuliyaha CIA du iyo CIA du programkeedu uu ku fulaa, waxay tahay iyadoo maata laga dhigo macawisleyda, qoriga laga qaado nin kasta oo u dhashay qabiilka Hiraab, particularly qabiilka Xawaadle iyo Abgaal, Habargidir, Ugaadeen iyo beesha Mareexaan ee iyagu u badan Itixaadka. There's no other way. Inta kale Soomaali qoryahooda waa haysan karaa, inta kale Soomaali qoryahooda waa haysan karaa. And let me give you another thing. Haddii uu yahay dagaalkani dagaalkii la dagaalanka argagixisada, believe it, inuu yahay dagaalkii argagixisada, dagaalkii argagixisada ee lagu soo qaaday 2 sano ka hor, Shabaabka iyagoo doonyo wata ay kasoo degeen Hobyo dushooda, ay kasoo degeen Garacda agteeda, ay kasoo degeen Danoota, ay kasoo degeen Ceelhuur, cid allaale ciddii ay ciyaal tiro badan ay keeneen Puntland oo duulaan oo cidi soo dirsan, waa kuwii yimoo la dagaalamay, ciyaalkana wax ka laagay iyaga Galmudug waa socda. Miyaad aragteen Puntland oo ka qayba dagaalkan la dagaalanka argagixisada, mar haddii kii hore qayb ay ka ahay? Maya. Madadaaladu waxay tahay aniga ina Macallin Fiqi ah baa la heshiiyey Puntland. Walaalo, miyaad hurdaa mise maanka wax kaa maqan yahay? Ninkii ku yidhaahdaa Allaha caabudin, afka ku dhufo. Marka adduunyadu qofku isagaa dhinta, jirkiisaa dhinta, ruuxiisu ma dhinto. Ogow, maalintaad dhalatay ilaa maalinta qiyaamaha lagu soo taago ruuxaagu waa noolyahay, never go away. Waxaad shaqaysataa leedahay processka maalinta aad dhimatay, dhalatay ilaa maalinta aad dhimanayso, waxaad shaqaysataa dunida ku leedahay. Wacalaykum asalaam Dahab walaal, soo dhawo. So what is a conceptiga caawa aynu isugu nimi? You see, beesha Habargidir inaa iraahdo waxay u shaqeeyaan CIA, no, that's not fact. Marka rag badan oo naqaano beesha Habargidira, weliba high rank ah, special, dunida qaali ku ah, baa diiday programka. And believe it or not, I rejected. Raggii diiday ka mid baana beesha Habargidir inaan ahay, simply Somali. Why? Because I don't see the benefitka ay shacabka Soomaaliyeed ay ka heli in qabiil qoryo laga qaado, qabiilada kalena ay haystaan. Okay, haddii qabiil qoryo laga qaado aan law and order uusan jirin, lana difaaci karin dadkii, what is a point qofka aan ooga qaadi karaa xorriyadiisa ah United Nationku midda ay siiyeen ee ah In qofku uu heli karo noloshiisa, naftiisana uu difaaci karo. Self defense is everybody's rights. Qof walba xaq buu u leeyahay. Imisaad moodaysaa dagaalka Dhuusamareeb, Camaara, Wisil, Gaalkacyo iyo Cadaada ka socdaa intuu gaari karo? How far? Wacalaykum asalaam lul. How far? How far buu gaari karaa? Dagaalaan taakula lahayn oo qabiilku lacagta bixiyo, dagaalaan shidaal lahayn oo qabiilku lacagta bixiyo, dagaalaan cusbitaal lahayn oo qabiilku lacagta bixiyo, dagaalaan ciidan lahayn oo ciddaad aragteena kasoo carartay, dagaalaan qori lahayn oo ina Qaybdiidi ay daba taagan yihiin, ina Macallin Fiqi iyo Jaasaadaq John iyo Qoorqoor iyo janankii hebel ahaa iyo kii Dhuusamareeb fadhiyay. What do you think? How far dagaalkaasi uu gaari karaa? How far uu gaari karaa dagaal qabiileed oo iyababa midka midka kale uu diidan yahay? Beesha Sacad waa og tahay inay awood ay leedahay, beesha Cayr waa og yihiin inay awood leedahay. Adigu hayga horumarin Xara Dheere ee dagaalka ka baxa. Beesha Sacad codsigeedii ka codsanayso beesha Cayr inaysan dagaalka la soo gelin. Why? If they have a one common enemy, why u lahaan waayaan one common goal? Haddii cadow wada jira ay leeyihiin, of course waa ognahay caawa nin Cayr haddaad disho Sacadaa ku dili. For sure we know how they works markay noqoto qabiilkooda. But markay noqoto politically, because it's the money, lacagta imaanaysa waddanka iyo programka DDR, waa inaan idhaahdaa beesha Cayr, anigu ku magac yeelan maysaan inaad Xara Dheere aad tagtaan oo Shabaabka aad ka xorayseen. Annagaa ku magac yeelanayna oo beesha Sacada, haddii aan ahay janankii iyo haddii aan ahay ina Macallin Fiqi iyo haddii aan ahay Qoorqoor iyo haddii aan ahay hebel, no matter haddii aad degtaan, dadku waa inagii un. Let me have the opportunity programka DDR ku fulo. So programka DDR macnaheedu waxay tahay qoryo ka qaadista iyo dib u celinta, dhaqan celinta. I don't know, the man like me, qori gurigayga yaallo. What is the reason ina Macallin Fiqi iyo dhaqan celiya? Soo kii shalay Dhuusamareeb soo weerara maahayn? Soo kii shalay Gallisoor soo weerara maahayn? Isaga iyo Sheekh Shariifba. Do you think inay liisko weli ay ka tirtiridii in the history? Beesha Hiraab waa in ay beesha Hiraab ka hub dhigaan. Taasina say ku suurtagelayso waxaan weydiin caaqilada, waxgaradka, Soomaalinimada, dadka beesha Hiraab, sida beesha Hiraab qoryo ooga dhigi karto. Fadlan, somebody, somebody, qofkii iga caqli badan, iga caqli badan oo garay warqadda uu qoray ina Macallin Fiqi ah, DDR, what's a DDR stand for? Maxay u taagan tahay DDR? Ma English ba? Ma Somali ba? Ma Carabi ba? Ma Talyaani ba? What is it? Qoryaha la iga qaaday waa qorshe CIA du leedahay. Ninkaan garano. To move on, waxaa ku xiga beesha Xawaadle, sidan haddaan anigu ka warqabo. Why? Markeed obstacle waxay noqdeen